Xafladdan waa xaflad xil wareejineed, waa xaflad runtii lagu soo dhoweynayo Cabdirasaaq Naakhuude, laguna sii sabootiyayo agaasime Axmed Abukar oo runtii muddo dheer wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayey, laba jeerna wasaaradda ku soo noqday. Runtii shaqaalaha runtii dee halkan uu la soo shaqeeyey muddo iyo hay-adihii uu la soo shaqeeyey muddadii uu wasaaraddaa joogay, dee wanaaggiisa iyo hoggaamintiisa iyo khibraddii runtii uu ka dhaxlay wasaaradda waxbarashada laftigeedaba waxa qiray raggii iga sii horreeyey. Waxaan isweydiiyey markii halkaan aanu fadhinay ninkii wasiir ayaan weli ma la arkay horta Somaliland nin xil ka tegey oo lasii amba bixinayo oo runta laga sheega wuxuu wasaaradda uu ahaa markuu joogay. Berigaariyaa wuxuu yidhi Soomaalidu waa aasyow, waxaa soo raacday amba bixinow. Si fiican bay qofka markuu xilka ka tago ammaan baynu runtii kala sii daallaa, shahaadooyin fara badan baynu sii siinaa. Runtii waa dhaqan wanaagsan marka dhinac laga eego oo qofka qof bila'aadana oo ceebka saliima oo iin lihi runtii ma jiro. Haddana dhaqan waxay noo noqotay inaynu qofkaa runtii sii ammaano. Anigu ammaanta halkan aa ka ammaanteen waxaan isleeyahay waa tii ama bixin oge mid rasmiyaan Axmed Abubakar ka sheegaya. Marka runtii Axmed muddadaa uu shaqadaa joogay amaba aanu agaasimayaasha ku wada jirnay amaba xilalka dee dowladda midkaayaba dhinac uu ka hayay dowladdii hore iyo tanba rag si fiican u soo wada shaqeeyey, arrimo badanna runtii isugu yimi. Ragga odayaasha ah ee hadalka cad leh ee runtii qofku wuxuu doonayo iyo waxa uu diidayo iyo runtii waxa aad kala garan karto runtii ayuu ka mid yahay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaaradaha qaranka ugu muhiimsan ee runtii ahmiyadda gaara u leh, ama wasaaradaha sooshiyaalku guud ahaan qarankeenna meel muhiima ayaa ay kaga jiraan, hadday noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto biyo, dhammaan sektarka soshiyaalka la isku yidhaahdaa oo wasaaradaha ugu qarankeenna ugu ahmiyadda iyo muhiimadda badan leh, waayo waxay ka shaqeeyaan ayaa wax taabanaya nolosha bini'aadamka amaba nolosha dadka runtii reer Somaliland. Marka Axmed muddadaa uu xilka hayay waxaynu ku ammaanaynaa sida uu mutadawarkaa ay wasaaradda waxbarashadu runtii ay waday muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay. Dee isaga iyo wasiirkuba waxay ka mid ahaayeen raggii dhidibada runtii u taagay ee shaqada wasaaradda waxbarashada runtii dhaqaajiyey. Insha Allahu wasaaraddaa loo bedelayna waxa aynu dee ka filaynaa shaqada baahida qabyadu ma timaadee halkaa dadaalkaa aada waday mid ka mida runtii iyadana inaad halkaa aad kasii dhaqaajiso. Taa Axmed baa runtii kaga baxaya. Cabdirasaaq dee runtii shaqada amaba agaasiminimada kuma cusba, waa agaasimayaasha noogu siniyarsan marka la yidhaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waa agaasime runtii wasaarado badan ka soo shaqeeyey. Isagana runtii waxaan qirayaa wasaaraddu joogi jiray, wasaaradda biyaha la yidhaahdo, ayaan ka mid ahaa raggii uga dambeeyey ee runtii ka shaqeeyey. Cabdirasaaq wasaaradda biyaha weli raadkeedii markii anagu aan tegey raadkiisii iyo waxyaabihii uu qabtay iyo wixii mutadawarkii uu ka sameeyey raggii ugu tegey baan runtii ka mid ahay, oo iyadana halkaasaanu iska gaadhnay. Markaa Cabdirasaaq runtii waa nin aqoon-yahana, waana nin qoyar socoda runtii, waana nin shaqo badan oo runtii shaqada iyo mas-uuliyadda xilka iyo xilkaana iska saara.